Ismaqal habboon meel walba joogtan, saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa, hadduu guula saamaxo, barnaamij gaar oo la xiriira arrimaha gobolka iyo Geeska Afrika oo aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyay dalka Kenya, oo Soomaalidu markan ay ka cabanayaan dowladda iyagu ay taageereen intii ay socotay doorashada iyo weliba doodii maxkamadda, oo Soomaali aad u tiro badan oo siyaasiyiin iyo waxgarada ay ka qayb qaateen sidii uu guuleysan lahaa madaxweynaha shanaad William Samoei Ruto. Soomaalidu ayaa aad uga falcelisay kadib markii madaxweynaha uu magacaabay ninka noqonaya hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka oo Kimani Ichung'wah, oo kasoo jeeda gobolka dhexe ee dalka Kenya kana soo jeeda qowmiyadda Kikuyada, loo magacaabay inuu noqdo isku xiraha madaxweynaha iyo weliba golaha shacabka oo xildhibaanada uu u qaabilsanaan doono, taa oo awood aad u sara badan markaasi uu leeyahay qofka qabta xilkan. Soomaalida ayaana aad ugu hanweynaa in Aadan Barre Ducaale uu noqdo hogaamiyaha aqlabiyadda. Maxay Soomaalidu ugu jeclaayeen inuu xilkaasi qabto? Maxayse ka falceliyeen arrimaha la xiriira ee markaasi uu sameynayo qiimo dhimista la xiriirta dhanka beeraleyda oo dalabyada markaasi ay soo jeedinayaan shacabka ka mid ah? Soomaalida ayaase aada uga xanaaqday in iyaguna dhankooda aan waxba laga dhimin. Taa beddelkeedana, qaar ka mid a qareennada Soomaalida oo ugu afka dheer dalka Kenya, marka laga xusi karo ninka lagu magacaabo Axmed Naasir, uu sheegay in maxkamadda uu kiis ka geyn doono madaxweynaha cusub, waa haddii aysan markaasi ku noqon in dib loo eego arrimaha la xiriira Soomaalidu waxa ay ka cabanayaan ee ah in iyaguna loo dhaganuglaado soo jeedintooda oo qiimo dhimis iyo weliba taageero loo sameeyo, maadaama iyagu aysan ahayn beerafalasho. Dhinaca kale, waxaa jirtay in warar markaasi aan la hubin islamarkaana uu beeniyey hogaamiyaha xildhibaanka Garissa Township Aadan Barre Ducaale uu kala dhexeeyo William Samoei Ruto, maadaama aan loo magacaabin xilkaasi oo majority leader la siiyey qof kale. Haddaba maxay tahay Soomaalida baaqa ay u soo jeedinayaan madaxweynaha? Aadan Barase maxaa uu ka yidhi arrinta la xiriirta in xilkaasi loo magacaabi waayo? Haddaba barnaamijkeenna qodobadaas ayaan inta badan ku eegi doonaa hadduu guulo saamaxo. Saaxiibayaal, soo dhowaada oo muuqaalka la wadaaga asxaabtiina, idinkoo u marinaya mareegaha markaasi aad ku xiriirtaan arrimaha la xiriira siyaasadda, warbixinada iyo falanqaynta guud, adigoo muuqaalka like sii saaraya, channelkana noo subscribe garaynaya. Haddii aad hore inoola joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa dhiiranaantaada iyo weliba sida aad noo taageerayso. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa aalaaba istuudiyaha nagula sugan oo wakhtigiisa qaybo ka mida naga siiya sidii uu nala falanqayn lahaa arrimaha siyaasadda Kenya iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyay waxyaabaha laga qorayo. Soo dhawow Cabdiraxmaan, mar kale waad mahadsan tahay. Bal maxaa ugu dambeeyey Kenya iyo weliba xaaladaha ee la xiriira siyaasadda, magacaabista xubnaha, baaqyada Soomaalida, qiimo dhimista, ballanqaadyada uu fuliyey madaxweynaha?
Markii hore shalay maalin markii uu madaxweyne William Samoei Ruto u magacaabay Kimani Ichung'wah inuu noqdo hogaamiye aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, waxaa soo baxday in Aadan Barre Ducaale iyo madaxweyne William Ruto uu ka dhexeeyo khilaaf, balse markiiba waxaa beeniyey Aadan Barre Ducaale isagoo usoo hambaliyey Kimani Ichung'wah, taasoo u muuqato in Aadan Barre Ducaale uu ka mid noqon doono golaha wasiirada dalka Kenya. Waxaa waayeen dambe suuqa ku jirtay in Aadan Barre Ducaale uu noqon doono wasiirka difaaca dalka Kenya, balse haddana waxaa u muuqataa in Aadan Barre Ducaale uu noqon karo ku-xigeenka ra-iisul wasaare dalka Kenya. Maalin dhibeed waxaa soo baxday in Kenya ay yeelan doonto ra-iisul wasaare, waxaa noqon doonaa ninka la yiraahdo Mudavadi. Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid noqon doonaa ku-xigeenada uu yeelan doono Mudavadi. Laakiin waxaa jirtay ninka la yidhaahdo Axmed Naasir, wuxuu sheegay in Soomaalida ay ku hungoobeen mise wax ku waayeen ballanqaadyadii uu sameeyey William Samoei Ruto. Wuxuu sheegay in William Ruto uu ku sameeyey beec dhimis fertilizerka, taasoo ay shacabka kale ee Kenyaanka ay aad u isticmaalaan maadaama ay yihiin dad beeraley. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in uu la hadli doono madaxweynaha si isagana uu wax uga qabto Soomaalida waxyaalaha ay ka ganacsadaan mise waxyaalaha ay sameeyaan oo ka mid ah in ay yihiin xoolo dhaqato. Waxaan ognahay Axmed Naasir wuxuu leeyahay geel aad u fara badan oo ku nool gobolka Waqooyi Bari. Wuxuu sheegay mise wuxuu ka codsaday madaxweyne William Samoei Ruto in uu Usoo gurmado Soomaalida gobolka Waqooyi Bari, maadaama hadda ay la tacaalayaan abaar aad u weyn. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale ayaa usoo jawaabay, wuxuuna sheegay in uu hadalkaasi mise uu u geen doono baaqaasi u geen doono madaxweyne William Samoei Ruto.
Waa hagaag. Dhinaca kale, magacaabista ninka noqonaya hogaamiyaha aqlabiyadda oo aad sheegtay in lagu dhawaaqa ugu dambeyn, Soomaalidu aad ayay uga carootay, mayna soo dhoweynin ee go-aanka madaxweynaha ku magacaabay. Waxay la jeclaayeen Aadan Barre inuu xilkaasi qabto. Horey dowladdii Jubilee uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta inuu ahaa in muddo ah kadib markii ay isku dhaceen, laakiin lagu bedelay.
Nin kale oo kasoo jeedo beesha qowmiyadda Kikuyuda mise xildhibaan kasoo jeedo gobolka dhexe ee uu kasoo jeedo madaxweynihii hore Uhuru Muigai Kenyatta.
Laakiin Soomaalidu ma soo dhoweynin magacaabistaasi in ninkaa la siiyo xilka. Maxay Soomaalidu si gaar ah oo Aadan Barre ay ula jeclaayeen inuu xilkan qabto?
Haddaad noqoto hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, waxaa noqon doontaa siyaasi soo caanbaxa, maadaama adiga ay kusoo marayaan dhammaan dalabyada dowladda Kenya ay u jeediso mise ay ka dooneyso baarlamaanka. Laakiin haddaad noqoto wasiir, waxaad ka baxaysaa siyaasadda oo waxaad noqonaysaa qof u shaqeynayo shacabka Kenyaanka, waxaana ka bixi doontaa dhammaan siyaasadda. Laakiin Aadan Barre Ducaale hadduu ahaan lahaa, uu heli lahaa jagadiisii hore, wuxuu weli kusoo jiri lahaa siyaasadda, magaciisa ayaa kor usii qaadmi lahaa oo wuxuu noqon lahaa qof mar kasta magaciisa iyo codkiisa la maqlaayo. Laakiin hadduu ka baxo laga dhigo wasiir, wuxuu noqon doonaa qof mar dambe la maqlin codkiisa, maadaama uu yahay wasiir u shaqeynaya shacabka Kenyaanka. Ma la maqli doono codkiisa, magaciisana hoos ayuu u dhici doonaa.
Laakiin haddii uu noqdo xilka wasiirka arrimaha gudaha, oo markaas aan ognahay in ay tahay wasaarad oo powerful ah, xoog badan, inta badanna wax walba oo dalka ka dhacayo, hadday noqonayso qof lasoo xirayo, hadday noqonayso howlgal la fulinayo, markaasi waa wasaarad awood badan. Laakiin inta badan hordhaca wararkeena iyo barnaamijyadii hore xogaha aan helaynay ayaa waxay sheegayaan in wasiirka difaaca uu noqon doono. Laakiin xaalka mar walba waa uu isbedeli karaa oo waxan waa siyaasad. Waxaa la yirahdaa siyaasadda waa marka harka labadiisa gelin. Maanta gelinkan markuu joogo qorax ba isku bedeleysaa, harkii baa dhacaya habeenba. Marka siyaasadda waa qaab caynka ah, inkastoo haddana la sheegayo in uu ka mid noqon doono wasaaradday noqoto, wasaaradday rabta ha ahaato, wasiir waa uu noqon doonaa sida lagu wado ama ra-iisul wasaare ku-xigeen. Marka Soomaalidu maxaa kaga qorshaysan?
Sidaan hore u sheegay, Aadan Barre Ducaale waxaa Soomaalida waxay aaminsan yihiin waxaad u ficnaa inuu weli sii ahaado xildhibaanka bartamaha Gaarisa. Hadduu yahay qofka, hadduu yahay xildhibaan, shaqa lagama qaadi karo oo lama burin karo. Laakiin hadduu yahay wasiir, shaqada ayaa laga burin karaa oo madaxweynaha suu doono ayuu ka yeelan karaa. Laakiin haddaa mar tahay xildhibaan, wax shaqada kaa burin kara ma lahan. 5ta sano waad sii joogeysaa, waxaad ka hadlaysaa baarlamaanka dalka Kenya ka hadlaysaa, oo markasta magacaaga kor ayuu usoo qaadmayaa. Laakiin mar haddaad tahay wasiir, madaxweynaha soo ayuu kaa yeelan karaa, markuu rabana shaqada wuu kaa burin karaa. Marka Soomaalida waxay dooneysay in Aadan Barre Ducaale uu noqdo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, uuna sii ahaado xildhibaanka bartamaha magaalada Gaarisa.
Waa hagaag. Bal dowladda William Samoei Ruto waxaa jirta in qorshooyin badan ay ballanqaaday oo lacagaha hadda dadka la siinay la sheegay xilligii ololaha. Iyada taa maxaa ka hirgala?
William Samoei Ruto wuxuu sheegay in hadda uusan diyaar u ahayn in uu lacaga bixiyo, maadaama dowladda hadda ay la tacaalayso dhaqaale xumo. Wuxuu sheegay in uu hadda markuu la wareegay xukunka uu ka helay wasaaradda maaliyadda wax ku dhow 93 milyan oo shilin. Marka wuxuu sheegay in uu hadda soo dhisi doono dowladda, kadibna uu dhisi doono dhaqaalaha, kadib ayuu ka fikiri doonaa lacagihii ballanqaadyadii uu sameeyey. Laakiin hadda wax lacag oo uu bixin doono ma jirto, maadaama dowladdiisa ay la tacaalayso dhaqaale xumo iyo lacag yari.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa saaxiibkii Cabdiraxmaan Khaliif oo markaasi stuudiyo nagula sugnaa, naguna soo booqday, nalana falaqeynayay wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka Kenya, magacaabista hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka oo Aadan Barre markan uusan noqonaynin, laakiin waana sugi doonaa wixii kasoo kordha iyo xilka loo magacaabi doono, iyadoo ay markaasi socdaan tashiyo ku aadan qofka laga dhigayo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale oo si gaara isha loogu hayo. Aadan Barre miyuu kasoo dhex muuqan karaa? Wasaaradeese ayaad la jeclaan lahayd, saaxiibayaal, haddii aad tihiin Soomaalida, teesa aad aaminsan tahay in ay dan ugu jirto Soomaalida oo Aadan Barre in la siiyo ah?
Commentiga noogu reeb afkaartaada iyo weliba waxyaabaha aa markaasi ka aaminsan tahay dowladda cusub ee William Samoei Ruto. Tan iyo kulanti dambe, intaan dib ugu kulmeyno barnaamij iyo warar warbixino kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.